Reer Qatara. Waan soo gaadhay anigu. Insha Allah waxa weeye waxayna geenayaan goobo kala duwan oo magaalada ah. Waxa weeye waxa ay ka mid tahay booqashooyinka ugu horreeya ee mutxafkani ka mid yahay, museumkan.
Horta jaaladi masalan.
Dhul taariikheed baa runtii waxyaaba taariikhiya doonayna inaan soo ogaano, waxyaabana lagu sheegay biidni illahi alkariim. Waad aragtaan runtii waxyaabaha runtii iyaduna soo jiidashada leh meeshuu matxafkani uu ku samaysan yahay lafteeda. Waxa weeye waad u jeedaan baddii baa muxuaha ku dul samaysan yahay. Maasha Allah, waxa weeye maadaama uu dhulku muxuaha yar yahay, waxa weeye baddii baa lagu fidayaa oo la awdayaa, la ciideynaya, kadibna muxuaha laga samaynayaa gurya laga samaynaya. Alxamdulillah, Soomaalida waxay haysataa dee dhul buu Ilaahay
Soomaalida dhulkooda Yaa degan.
Dhul la aaso ma laha.
Dhul bay hayaan.
Dhulka la isku laynayay.
Ya.
Aasitaanba uma baahnin, dhulaan aasana uma baahnin.
Ma baahnin ba, waxa weeye alxamdulillah waa la taagan yahay.
Iyo marka iska dambe marka cadna ka soo yani kaamarada waxaan u dhiibaynaa security.
Ya.
Security kaamarada u dhiibaynaa.
Soo maha?
Iska dambe marka waa soo noqonaya.
Dee muxuu ahay, waxa weeye haddii muxuu ahay, haddii caadi hadday tahay caadi, muxuu ahay, mari haddii caadi.
Gudihii mutxafkaan soo gallay imika oo gudihiisaan ku jirnaa. Waad arkaysaa see u samaysan tahay.
Horta Soomaalida ereyga mutxaf ma isticmaashaa mise museum bay isticmaashaa?
Museum ama mutxaf sida u yaqaanaan labadaba.
متحف إسلامي والله waa kelmadda.
Oo dee micnihii iyagu mutxaf bay isticmaashaa museum?
Waxaan maqli jiray ayagoo yidhahdaan meelaha waxyaabaha qadiimka lagu ilaaliya. Marka kelmad laakiin gooyo loo isticmaalo.
Dee horta may ereygabay laba.
Waxaa badan mutxaf. Soomaali wuxuu dhow yahay Carabiga. Halkaa marka waa meesha lagu qaxweeyo. Dhismihii waa kana. Marka mutxaf waa intaasoo dabaq wey, dabaq ilaa saddex dabaq, afar dabaq wey. Halkaasaan gelaynaa, wiish baan halkaa ka raacaynaa. Marka saasaan ugu wareegaynaa dadka, ama lugtaan halkaan ku ogaan karnaa ama wiishkaan raaci karnaa hadba meesha. Halkaan waa lagu sheekaystaa, shaha baa la sii cabaa.
Waa la isaga qaxweeyaa. Waxay u dhownaa meeshii. Waxaad arkaysaa dee mandarka dabaqyadii magaalada oo dhanba ayaa ka soo horjeeda inay meeshani meel istaraatiiji tahay oo ugu tala galeen dadka inay maaragtay. In yar baan iska shaahayn doonaa kolley.
Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada insha Allah. Matxafkaynu muxuu ahay u gudagelaynaa mar dhow. Runtii waxa weeye jawigiisuba yani muxuu ahay waxa weeye jawi aad u wanaagsan. Waxa weeye kelmadda mutxafna soo qoray iyadoo Soomaaliya, Sababtoo ah library nin baa may library maaha library.
Soo raadiya.
Mutxafku waxa weeye waa waxyaabaha meelaha lagu ururiyo waxyaabaha taariikhiga.
Waxyaabaha taariikh.
Museum no waxa weeye waa la yidhahdaa.
Waa English museum.
Oo dee waxaan sheegaya labada af, midnoo Carabi, midnoo Ingiriisi. Museum iyo matxaf, af Carabiga matxaf aw mutxaf buu haban malanaya.
Mutxaf wey.
Mutxaf.
المتحف.
Bidami almiim soo ma?
Hiddo dhowr maanay noqonayn?
Ya.
Hiddo dhowr ma noqon kartaa?
Hidde dhowr ninka.
Wallahi waa macquul, macquul. Kelmadda hidda dhowr way noqon kartaa.
Laakiin ma la isticmaalaa?
Laakiin waxaan doonaynaa bal
Dalka idinkaa joogee.
Cabdirashiidow, muxuu ahaaya, way noqon kartaa. Runtii waa kelmad markaad dee yani wuxuu qabto markaad eegtay ayaad ereygaa soo saartay.
Haa, intaas horta ii soo baxday markaan Soomaaliga yara qiimeeyey. Awaanameyey, laakiin dee waxyaabo badan markaad waddankaad ku noolaato aad aragto, markaad wuxuu ka kooban yahay xitaa mutxafku, waxyaabaha la dhigo, yani wixii hidiyo dhaqankii ay u lahaayeen dadkii hore ayaa lagu ilaaliya. Marka hiddo dhowr noqon karaa.
Hidde dhowr. Hidde dhowr waa in la qoraa kelmaddaas, la baaraa, la badiyaa. Hadhow waxaa dhici karta dhowr kelmadood in lasoo qabto. Ani waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay meelaha lagu ilaaliyo waxyaabaha qadiimka ee kelmad laakiin caadi loo isticmaalaya.
Xamar soo kuma yeelin mutxaf. Mutxaf bay dhihi jireen baan aniga jeclahay, waddanka waa hore ugu dambeysay.
Waxyaabaha meelaha lagu ururiyo, waxyaabaha maxaa qadiimka insha Allah.
Waxaa la mid ah meelaha xayawaanada lagu ilaaliyo, maxaa la yihahdaa Soomaaliga?
Dee Soomaaliga xadiiqaday kunayan, af Carabi ku hadleen, xadiiqat xayawaan bay kunayan Soomaalida. Way muxuu ahaye, aniga muxuu ahaye dalba.
Ya.
Ii dalba, muxuu ahaye dee waxa
Coffee iyo shaay maxaad cabaysaa?
Anigu cabitaan maanta hore shaah baan ku dhilaya. Horta shaaha ii keena dee, anigu waxa weeye dadka shaahna shaaha saba.
Cappuccino. Ya shaamada shaay.
Waxaan u sheegayaa asxaabta muxuu ahaye na daawan, waxaan idiin sheegaya asxaabta na daawanaysa insha Allah, waxa weeye bayteriga iga dambeeya mobilkan, markaa mid kale aan ka soo gelaya.
Xaliib.
Shaay bilxaliib. Maanta hore bigays macabi. Waxa weeye
laakiin karak.
Mobilkan aan ka soo gelaya insha Allah, nala jooga, nala jooga oo mxunihii waxa weeye markaan saa u damo isla mobilkan aan ka soo gelayna insha Allah way soconaysa, sababta weli maanu dee waanu nasanayna iminka mutxafkaanu gudaha u gelayna, dhexdiis baan joognaa.
Su'aalan ku weydiiye.
Marka insha Allah muxuu nala jooga ha.
Su'aalan ku weydiiye.
Waa tafadal.
Dooxa ma goorma kugu horreysay?
Waayahay, su-aasha igu celi.
Dooxa goorma kugu horreysay, sheekh?
Dooxa Qatar waxay ugu horreysay 25-kii bisha 12aad 2017-ka, laba habeen ka hor.
ama Qatar? Laba habeen ka hor.
Laba habeen ka hor ma hal habeen ka hor dee xalay iyo habeen hore, habeen horena wanigii soo galay.
Maxaa iska bedelay dabeecadka magaaladan ka haysatay maadaama aadan si fiican ugu wareegin? Hadda aeroboorka iyo suuqi waa tagtay, maxaa iska kaa bedelay waxyaabahaad magaaladan iyo waddankan ka aaminsanayd?
Sheekh Aadanow, runtii waxa weeye magaaladii kastoo ay wax badan ii harsan yihiin, muxuu ahay, dadkii wax badan ii harsan yihiin oo iminka ayaamahan indheendheenan wado oo aan doonayo markan muxuu ahay fikrad ururiyo aan kadibna muxuu ahay sheego, laakiin ilaa iyo hadda muxuu ahay waxa weeye fikrad wanaagsan baan muxuu ahay qaadanaya. Waxaan qaadanayaa, waxaan arkaya halkay marinayaan horumarkooda iyo xadaaradooda iyo isku duubnaantoodu halkay ay gaadhsiisay. Waxaan arkayaa dhul yar oo muxuu ahay ay haystaan iyo dhul ballaaran ay haystaan iyo siday dhulkooda yar ugu qanacsan yihiin.
10 to 15 minutes? No problem. You can sit. Yeah, we can sit.
Dee waad aragtaayo, waxa weeye baddiiba muxuu ahay la ciideynaya, baddiiba muxuu ahay kabiis lagu samaynayaa gudaha loo gelayaayo dhulkii baa yar.
Weliba hadkaa xaggaad ku qaban karta, eeg guryahaas. Sii jeed, ma arkayaan guryaha sii jeeda.
Halkaa.
Dabaqyadaasoo dhammayd dhisnay markaan
Biyaha dambe samadaaraha dambe.
Iyo intaan oo dhan waxaa la dhisay wax ka yar 7 sano.
Waxaa la dhisay codka muxuu ahay biyahaasaan codka la maqlayna.
2010-ka haddaad joogi lahayd ama 2009-kii, toddobadii, Sheraton oo keliya taa dhisnaa. Dabaqyada waxaa arkayso dhan may dhisneen. Wax iminka la wada dhisay iyo wax la wada weeyaan. Marka waddan yaroo soo koraya weeyaan, soo kobcaya, laakiin in lagu tusaale qaato dadka marka dadku ay yimaadaan ama Soomaalidana ay timaado, inay shaqo u timaado maaha inay wax ku tusaale qaadato ay tidhaahdo inay waddankanba waa kan dhismaya, waddankeeni maxaynu dhisan la'aan? 7 sano ka hor san may ahayn markii Dooxa timiday ama dee aad arkaysid marka 2007-dii aad dib u noqoto sawiradii lasoo sawiray, waxaanoo dhammay dhisneen. Sheratonko keliya ataa ka dhisnaa wax dabaqa ama laba dabaq oo kalaa soo raacayo, mool iyo mid uu mid kalena ku jiro. Laakiin iminka waad arkaysaa dee isbeddel 7 sano gudahood bay waxaasoo dhan ku dhistay. Innaguna maxayn samayn karnaa innagoo waddankeenu xitaa aad arkaysa iyadoo qarax ka dhacayo, haddana maalinta dambe la taagayo gurigii qaraxuu ka dhacay baan mooday.
Hadday helaan muxuu ahay runtii Soomaalidu nabad heleen buuxda, hadday helaan nabad buuxda iyo Haddii ay muxuu ahay runtii ay ogaadaan wax wada qabsigu qiimaha uu leeyahay, haddii la siiyo fursad maalan xukuumadaha ee la dooranayo inay shaqeeyaan, waxa weeye waxbaa qabsoomi.
Hadday nabad ku Wax badan wax badan baa isbedeli lahaa. Sidoo kale, sidoo kale Fursaddii mushkiladda sanadba may jirin, xukuumaddii dhammayd iminka la doortay sanad 2 sano may jirin. Haddana in commission layada lagu qaado oo la idhaahdo ha la rido ama san ha la sameeyo, waxa may qaban. Dee farifool ma dhaqdaa la yidhi, laakiin haddii la iswada gacmaha la iswada qabsado, garbaha la isqabsado, dadka ay ka hor tagaan waxaan iyaga khatarka ku ah, ayagoo ay iska qaban waayaan, xukuumad wax ka qabanaysaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay bulshada waddanka ku nool ama bulshada waddanka joogta ayaa wax bedeli karta ama dhallinyarada wax bedeli kara. Dee marka maanta gurigiisa lagu diyaariyo ama xaafaduu garanayo lagu diyaariyo wixii lagu qarxin lahaa xaafad kale oo uu ka hadli waayo, askarta gaadhsiin waayo ama booliska uu gaadhsiin waayo ama xukuumadda soo gaadhsiin waayo, beritoolna guri kale loogu soo diyaarinaya kii isaga lagu qarxin lahaa. Marka waxaan leeyahay bulshadu gacmaha is qabsato, xukuumaddana ha la kaashato wax walbo, commissionkan iyo waxaan da lagu qaadayo dee corruptionkana ha laga daaya aan oran lahaa oo dadkeenu gacmaha is qabsato.
Mooshinkaad ka wadaa mashruucan go'aamadan baarlamaanka laga soo saaray.
Waayahay, waxay ka hadlayeen waxyaaba sida ugu habboon bay ka hadlayeen Cabdirashiid iyo Aadanba. Muxuu ahaaye, ka warram haddii aynu, muxuu ahaaye, waxay ka hadlayeen sida ugu wanaagsan ee wax loo qabsan karo. Haddaynu aynu, muxuu ahaye, waqtiga ka faa'iidaysano oo dee cinwaanka waxaan qornay dadka waxaan soo booqanay mutxafkii.
Iska baxno waay.
Ma soo yar eegnaa, ma ka soo noqon ina mariya soo eegno oo dadka tusna waxa yaalla oo, muxuu ahaye, waa usoo laaban karnaa. Waxaan odhan karnaa, muxuu ahaye, barta.
We'll back. We'll go outside.
Xagga sare korna soma.
Xagga sare furan.
Waayana jaranjarada wey.
Bahashaan waa waxyaabaha qadiimka oo dowladda Cusmaaniya samayn jirtay ee masaajidada lagu dhufin jiray wey lafta.
Ah, baasha dhexda ku taal. Tan laftirkeeda.
Tan lafteeda.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kanan soo galnay.
Waxyaabahan gacanta lagu sameeyey, dadkii wax la sameeyey, taariikhda xitaa way ku taala berigii la sameeyey.
Waxaa waaye waa meel biyaha soo dayn jiray.
Qarni alcaashir baa la sameeyey miilaadiga.
Naafura waa meesha biyaha magaranaysaa, biyaha saa u badboodaya. Marka waxaa la sameeyey taqriiban
Qarni alcaashir.
5 qarni ama 6 qarni ka hor.
بعد الميلاد ولا قبل الميلاد بعشر؟
Waxaan u malaynaya qabla الميلاد لا بعد الميلاد.
Waa bacd الميلاد marka milaad.
بعد الميلاد.
Qarnadkii tobnaad weyn ha.
قام ما lagu qornay.
Ma waxa weeye qarni alcaashir weeyaan, Isbaaniya lagu sameeyey.
Muslimiinta Isbaaniya. Marka la leeyahay Marka la leeyahay matxaf alislaami, waxyaaba ay isu keeneen waxaa ka mid ah, sheekh, ama muslim muslimiinta ha ahaa, yani caamumu waxay muslim sameeyeen, ama shiica ha samayso ama sunni ha sameeyo, cid kasta ha samayso.
qoranta dalka muslim.
Marka waxyaaba ummadda muslimiinta ay samayn jireen.
wixii ummadaha Ummadaha muslimiinta samayn jireen.
Ayaa la soo
Baasha yarna waxa weeye.
Kanna wax la sameeyey qarni araabic cashar baa la sameeyey oo ku taala.
Waa culba min maada min xaq.
Waa maxaa la culba Soomaaliya?
Cilbadda waxa weeye bahasha yara bogoska yar wax
Bokosku.
بني نصر.
Sanduuq yar wax
Sanduuq yar.
هذا من حقبة بني نصر، وعلبة من حقبة بني نصر، xilligii بني نصر، يعني علبة la sameeyey وإسبانيا القرن الرابع عشر.
Sanduuq wey, sanduuq yar.
خلطة من النحاس المذهب منقوشة وها ومفضضة وفكا وفكا.
Darsigu waxaa weeye markay muslimiinta waxaan samayn jireen, Yurub ma lagama samayn jirin. Hada waa darsigu, waa kaa.
ها صح.
Yani muslimiinta Marka la leeyahay maxaan taariikh u baaraynaa, xilliga ay muslimiinta waxaan samayn jireen, Yurub iyo Maraykanka oo maanta na weerariyey iyo Jabaan ma lihi waxa ma lahan jirin.
waa taariikhda islaamka.
Darsigu waa kaa.
ما شاء الله، ما شاء الله.
1700 baa la sameeyey. Tanna bahashan yar China lagu sameeyey, 1795kii baa la sameeyey. Waa zujaaj.
Marka waa islaamku weelaha ku sameyn jireen, waxay ku sameeyeen oo dhan.
Haa, siin baa kana lagu sameeyey.
Sultaaniyadu wey bahasha sultaaniya zujaaj bakii makhtuudkii balinagee tii Bukhaari.
Xataa derbiyada.
Xaggaanu tegaynaa, ayaa kutubta oo tegaynaa. Kanna waa darmuus dahab laga sameeyey.
Qaaruura ku qoran.
Ha, flask.
Falaas weeyaan.
Gilding waa dahab asoo dhan baa laga sameeyey.
Suuriyana lagu sameeyey.
Weliba riqa waxaa loo badinaya, riqa loo badinaya.
Baashan xitaa tan laftirkeedu waxa weeye waxyaabihii qadiimka weeyaan. Waa sitaarad miisaaniyad waxaa lagu sameeyey qarni caashir baa la sameeyey laftirkeeda, waa qarnigii tobnaad baa la sameeyey.
Sitaara.
خامس عشر، ها، قرن الخامس عشر baa la sameeyey. Isbaaniya lagu sameeyey, xariir baa laga sameeyey, xariirka duniyadu ka samaysan tahay.
وهنا الخط وهو تراث الإسلامي، ما شاء الله.
Meeshaan marka aan hadda marayno, qaybtan waa qaybta Iyo dhismaha guryaha weeya. Waxaa weeye waxaa waxyaabaha guryaha lagu qurxin jiray, maacunta waxay ahaan jireen waxyaabahaas oo dhan maanta lagu soo saxanadii, baashan biyaha.
Bilaarkan casriga waa maxaa bilaarkan iyo
Waxaa la sameeyey waa 1500 baa la sameeyey. Waxa weeye 1580-kii. Yani waxa weeye iminka waa laba waa qarni waa waa qarni ka hor.
Iminkana waxa weeye laba kun iyo toddobiyo toban
shan iyo toban qarni ka hor.
15 qarni ka hor weeyaan.
طبق dish waa saxan. Waa bilaar.
Waa Turkiga waxaan Waa naafuuradii, waa biyaha soo tuurtay, iminka la casriyeeyey, laakiin berigi hore saas ahayd.
Baashan iga yaabsay baashan.
Hore usoo yara socda xoogaa, waa weyn yahay.
Horta magaceeda xaggaas ku qoran yahay.
Waa baasha biyaha saa u turtay, yaqaaniin casriga.
Waar geeskaas muxuu geeskaas?
Geeska way yaqaanaan Soomaalida. Waxaa weeye, maxaa la oran jiray kan? Waa baalka
Waa kii dagaalka la afuufi jiray.
buun. Buun. Buun miyaa?
Marka dagaalkii waxaasa la afuufay.
Ah, buuq sayd waxa weeye wadka lagu ugaadhsado. Waa hoonkii muxuu ahaaye?
Isugu diga wey.
Waa siidhigii.
Ah, إيطاليا.
عرفت
صقلية على الأغلب qarnigii
Talyaaniga lagu isticmaali jiray.
11aad iyo 12aad.
Waa wuxuu u
Waa caag naxaas asfar ay baqaar baa Ingiriisiga yaqaana halkan ugu beegay. Horta makhtuudaadka mee makhtuudaadka kutubta nageeya. Asxaabta na daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, anagu galab bay noo tahay. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan soo booqanay mar labaad, waxaan idiin sheegaya dadka nagu soo biiraya, waxaan soo booqanay mutxafka islaamiga ah ee Dooxa ee ku yaala dalka Qatar ku yaala. Marka waxa weeye saan u fahanay waxyaabihii taariikhiga ahaa ee islaamku ay dacallada caalamka kaga tageen ayaa muxuu halkan lagu hayaa, lagu kaydinaya. Insha Allah waxa weeye muuqaalo ayaan idinka soo gudbinaynaa taariikhda islaamiga iyo heerkii islaamka, ilbaxnimadii islaamku halka ay gaadhay, wixii ay ka tageen inay ka horreeyeen dhinac kastaba kaga horreeyeen ummadaha caalamka. Dad badani waxay u haystaan reer galbeedka iyo gaaladaba waxay u haystaan inay naga horreeyaan. Kalla, inagama horreeyaan, inaga ka horreynay. Laakiin markii aynu xadaaradeennii ka tagnay oo aynu muxuu ahaayey aynu noqonnay dabagal oo aynu muxuu ahaayey gaaladii dabagallay oo iyagii baynu noqonnay muxuu ahaayey ku dayasho ka dhiganay. Godka mascagalayda haddii ay galaan waxa weeye waad ka dabagelaysaan oo iyagii baynu muxuu ahaayey daba yaacaynaa. Laakiin waxa weeye taariikhda islaamku waxa weeye way weynay. Dadkii waxa weeye taariikhda islaamka in badan waxba kama hayso. Waxeedii bay tuurtay, way tafaraaruqday. 800 oo sannadood ay xukumayeen muslimiintu Spain iyo Portugal, dhinaca meesha la yidhaahdo Andalus, Spain meesha la yidhaahdo, 800 oo sannadood bay muslimiintu ka talinayeen. Kadib markii ay tafaraaruqeenna dee weyninkii ogeen wixii ku dhacay. Aynu gudaha muxuu ahaa u galno.
Weli waxaan ku jirnaa qaybtii maacuunta iyo alaabta guryaha ayaa ku jirnaa.
Quraan isaguna siin lagu qoray weeyaan.
Maasha Allah, musxaf.
Qarni saadis cashar. Siin baa lagu qoray. Halkana waxaa la keenay 99kii baa la keenay matxafka laftirkiisa. Kana Iiraan baa lagu
إلهي يرد علم الساعة، ما شاء الله.
Kana Iiraan baa lagu sameeyey laftirkiisa.
Waa juz min qur'aan weyn. China lagu qoray qarnigii 16aad. حبر وأصباغ وذهب على ورق، ما شاء الله تبارك الله. قرآن section China 16kii century، ما شاء الله. بستان السعدي.
Waa Iiraan baa lagu sameeyey. Kana waa kitaabka isagana qur-aanka weeyaan. Qarni saadis cashar baa isagana la qoray. Kaas waa China, kana waxa weeye Iiraan weeyaan.
Xadaaradda islaamka.
Faynuustii masaajidda halka lagu nalkii masaajidda 1903, kun iyo saddex.
فينوس baa.
Ha, 1300 ilaa 1400 masaajidda waxaa lagu ifin jiray.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Waa Masar.
Waxa weeye waa فينوس masaajid lagu ifi jiray.
Ha, Masar waa ka.
Waa misbaax masjid مصر أو سوريا. Marka waxaa lagu qiyaasaa 1390kii ilaa 1385 ama 1385 ilaa 1390kii waa miilaadigii.
Intaas taqriiban.
وزجاج من زجاجية تذهيب يا ما شاء الله مسلم يا وهير سري نمري وكال أرقوي. Xadaaradda islaamka halkan lagu soo ururiyey, ilbaxnimada islaamka iyo horumarka u gaadhay ee iminka si guracan bay dadku ku shaqeeyaan. Waxba malanayaan ilbaxnimadiiba islaamku ilbaxnimo ma laha. Qaar baa isla ilbaxnimaduba Soomaali islaamka ilbaxnimo maaha.
Hadda wax ma soo saarna annaga.
Adduun iyo aakhiraba way isu keeneen muslimiintii. Waxa weeye jamcu maa bayna addunya waalaakhira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة. إسرائيل يعقوب baa la odhan jiray calayhi salaam, إسرائيل الله. Qolaa sheegatee, qolo aynu inagu muxuu ahaa ka xigno ayaa sheegatay Israa'iil, dowladda Israa'iil inaga ka xigna. Israa'iil Allah nebi ka mida nebiyadu ahaayo Yacquub ayaa la odhan jiray. Waayahay, waxaa weeye halkan juz min alqur'aan, waa juz min alqur'aan, مصر القرن الرابع عشر الميلادي، حبر وأصباغ وذهب على ورق. ما شاء الله تبارك الله. Halkana maxaa ku qoran iyadoo Ingiriisi? Quran section Egypt 14kii weeye, qarniga 14. Yaalaaba ku dhan Cabdirashiid halkan.
Waxyaabaha dhan xadaaradda islaamka oo dhan ka mid ahaa, kitaabaha la qoro, weelal ha la sameeyo, waxyaabaha guryaha lagu dhista ha la sameeyo, wax kasta oo islaamka berigii islaamka la isticmaali jiray ama milaadigii kadib ayaa waxaan oo dhan meesha yaalla. Waxay tahay islaamka ka horreeyey baa yaalla, wax ka dambeeyey baa yaalla, laakiin inta badan waxaa meesha yaalla wax ay xadaaradda islaamku la timday oo dee horumarka islaamka uu gaadhsiisnaa. Marka hore ma yaro socon doonaa.
Fari kama qodno, fari kama qodno, maa sha Allah. Sheekhaada meelaha ku soo jiitay noogu yeedh bal, maxay soo gal?
Halkan waxaan soo galnay qaybta cilmi alfalaga iyo mulaaxat maxaa la yihahdaa baxriya ayay ka sheekeynaysaa waxyaabaha ay muslimiinta isticmaali jireen. Looxadana ka sheekeynaysa lagu qabo.
Badahana dee innagaa ku horreynay.
Muslimiinta ugu horreysay, dadka aadka ugu dheeray waxaa ka mid ahaa ilaa iminka looga dambeeyo.
Horta dagaalkii Daatu Sawaari la odhan jiray bad buu ka dhacay baan filayaa.
Turkiga waxyaabaha ay ku qabsadeen Yunaanka waxaa ka mid ahaa ciidamada Ciidamada badda, ciidamada badda dowladda Cuthmaaniya.
Ha, waa wey bay soo kaxaystay. Badda Maraakiib bay soo kaxaysteen.
Xilligaas aad bay ugu sarreysay.
Taariq bin Ziyaad buu ahaa baan malanaya ninkii hogaaminayay muslimiinta, Taariq bin Ziyaad.
ninkii muslimiinta marka la furayey Andalus.
Spain la furayay. Marka waa kii maraakiibta soo kaxaystay, waa kii muxuu ahaa muslimiintii soo geliyey dhulkii Spain. Waa kii maraakiibtii gubay. Qorshayaashii dagaalkiisa cajiibka waxaa ka mid ah maraakiibtii gebigeeda uu gubay. Marka muxuu ku yidhi muslimiin intuu u khudbaday? Alcaduwu min amaamikum walbaxru min khalfikum. Cadowgu waa idinka horeeya, baddina waa idinka dambaysaa, oo waxa weye wax maraakiib idinma yaalaan. Maxaa idin yaala?
Waxba.
Waxay noqdeen dagaalka inay galaan oo meesha xoraystaan ya oo islaamkii faafiyaan.
5 qarni 5 qarni ka bacdina gaaladii
800 sannadood.
Ayay xukumay 5 sana, 5 qarni.
800 sannadood xukumay, 8 qarni.
Muslimiinta 8 badan xukumay soo ma?
8 qarni.
Kun iyo taqriiban iyo 12kii, 1200 iyo xoogaa ayay ahayd mugti markii laga qabsaday. 5 qarni ka bacdi inta lagu soo laabtay oo maraakiibtuna laga bartay cilmiga ayaa waxay samaynayeen muslimiintii halkaas laga maxaan ku rahday ayaga dib loogu soo noqday maraakiib iyadoo la wato. Waxaa ka mid ah xeebaha marka maalan Soomaaliya, Libiya iyo marka la yimid dad maraakiib wato oo gaalo u yimid, waxay la yaabeen maraakiibtan awowyadoodii inay samayn jireen, ayagu waa hilmaameen. Marka aqoonta waxyaabaha hadafka loogu talagalay matxafkan waxaa ka mid ah jiilashii yaryarka annaga da'deenna iyo wixii naga sii yar in la baro si ay ahaan jirtay taariikhda ummaddan, si aan hurdada uga soo kacnay. Hadafku waa taas wey.
ما شاء الله، ما شاء الله، حقيقة. Waayahay, halkana waa kaasa waxaasaa ku qoran: تشكل هذه الاسترلابات جزء من هام من مجموعة الأدوات العلمية من العصر الإسلامي الخاصة بالمتحف، والكثير منها مؤرخة وموقعة من قبل فلكيين مشهورين، والبعض الآخر من سلالة من الحرفيين. كلمة اسطرلاب مشتقة من كلمة يونانية تعني آخذ النجوم، وكانت الاسترلابات تستخدم في الحسابات الفلكية والرياضية، وقد تم إتقانها خلال العصر الإسلامي، ومن ثم عرفها الأوروبيون عن طريق مسلمي إسبانيا في الأندلس، على الرغم من أن الاصطرلابات أداة علمية متقنة ومطلوبة في علم الفلك وفي ضبط توقيت الصلاة وتعيين اتجاه القبلة، إلا أنها أيضا عمل فني بالغ الجمال. ما شاء الله تبارك الرحمن. يا annagay badaha noogu faanay, annagoo badaha ku horreynay, maasha Allah.
Saacaddii bay leedahay, jiheey bay leedahay Soomaalida, waa jiheeyihii. Waa kuwan markaan
Ya.
Waa kuwan adiga weyn.
Cilmigii waa kan cilmigii juqraafiga halkan ku jiray. Waxa weeye taswiir lilkusuuf, waxa weeye dayax madoobaadka ayaa la sawiraya, dayax madoobaadka la sharaxaya. Bal u fiirsada markuu dayax madoobaanayo.
Waana waa goorma?
sharax
Waa 1200 weeyaan, 1207, 1207 weeyaan ayaa waxaan la sharaxaya, iyagoona gaalada imka ku faanayaan.
Alame kan halkan maxaa ku qoran? Bitaariikh 7 jimaadi.
Waa markii la keenay halkan, la keenay isaga.
May.
Markuu matxafka
884 hijriga, xagga milaadiga kan xisaabin, halkan wuxuu xisaabiyey 884 hijriga.
Haa, waa 800.
أيوة، وتصوير الكسوف مأخوذة من دراسة فلكية لأبي الفضل جيش بن إبراهيم بن النجم.
Halkan waa 600, markana 603.
كان قالب استر.
Hijriga 603 markay ahayd taariikh alhijriya.
Cilmiga xidigaha.
Waa sida isku weydaaranaya cadceedda iyo dayaxu iyo dhulku.
Iminka sawirka wuxuu sharaxayaa
Dhulku siduu wareegay.
baalka Dayaxa markuu madoobaadka dayaxu, yani si cilmiyan u sharaxayaa.
Waxaa qaranaya.
Subxaanaka ya cadiim.
Waxaa hor istaagaya ama qaranaya ayay meesha ku sharaxaya. Halkana waxaa ku jira
Mar halkee maxaa ku jira?
Markii waxaan haykal cadmiga ay dhahdaan, qofkii ugu horreeyey sharaxay, sawir uu sawiray waa kan haykal cadmiga, ama waxaa ku jira dadka bini'aadanka lafahooga iyo xididada meesha mara iyo sidoo kale baxa jirka bini'aadanku. Waa 1900, waa waxa weeye qarni thaamin cashar weeyaan, waa qarnigii 18aad ee
Markaa sawirka ku celi, waa maxay sawirka, sawiradan?
Sawirkan waa berigii ugu horreeyey, waa nin islaami ah oo la oran jiray Mansuuri. Wuxuu sawiray, gacantiisa ku sawiray siduu u kala baxo jidhka bini'aadamku. Xaggan waa lafihii iyo xididadii, halkana waa amacaagii calooshii waad ku arkaysaa, madhicirihii iyo wixii oo dhan, qoorta, dhuuntii, qalbigii, wadnihii. Waana qarnigii 18aad ee milaadiga. Waa wax qadiima dadka iminka ay dib u soo cusboonaysiiyeen. Inagu laakiin haddaynu dad islaama nahay waynu ilownay wax taariikhda inagu inay lahayn, waxaanayna ilowsiiyey walayna maaweriyey madaxa maskaxda. Xarb waxaa la bilaabay in maskaxda dadka lagaga duulo, aan iyagu waxba qabsan karin, waxba aanay samayn karin.
والله عجيب نمري، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
Qaybtan waa qayb gooni, waan kasoo baxnay.
Qayb kale. Saddex dabaq weeyaan.
Oo dabaqyada kalena waa mid kasta waa section nooc kale.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, weli waxaad nagala socotaan Matxaf Islaami Dooxa, magaalada caasimadda waddanka Qatar. Haddana waxaan gelaynaa qaybta kale, nala socda insha Allah.
Xagaan geliya.
إلى الأمام. ها waa inoo socda.
Kuwana maxay ahayd? Ma kuwan meeshii aan soo marnay?
Meeshan soo marnaa.
Ya? Wadada dhegeysiga. Ayaa xagga soo socota.
Waa kan soo noqday.
Ah, waa meesha lagu soo noqday.
4G miya? Wuu soo noqday.
Soo noqday, soo noqday. U shaqeeya.
Hada xaggaa 4 min to 3.
Laakiin atanka waa buuxsamay.
Inaga daya sababta 3 watay bal muxuu ahaa?
Atanka baa markuu buuxsama, hadduu hoos u dhaco laba waxaa markuu gudaha ku jiro korka ku soo.
Masaajid full. Meelaha waxaa laga yaabaa
Sawir aan sama soo soo 3. Baasha yareed, baasha yareed, halka baasha ku soo qaban, baasha yareeda ogaada dadku gashan jireen baa cajiib. Baasha intaa la eg.
Iyo kaarbedka hore.
Balaaga baashan aag istaag si aynu aragno inay intaa la eg tahay. Saddex qof oo adigaa weeye.
Anigu haddaan Shan baan
Waa jaakadaha dhaxanta laga xiran jiray.
Ime afar iminka qof afar ah imise qof?
Afar qof aa geli karta.
Imise qof baa geli karta?
Aniga adiga haddaan dhex galno wax baa naga soo
Bal Aadan iyo Cabdirashiid waad geli kartaan iyo aniguba saddex.
Shuf, xagga.
Kala istaaga xagga halka.
Waa intaa la eg. Ninka intaa laba qof aa geli karta soo.
Gacmahooda waaweynaa ilaahay baa ku dartay gacmaha inta badan. Dabaq baa inuu hadhay soma?
Hal dabaq baa noo haray. Ma lug aan lugaynaa mise xagga aan الأبحاث السمعية والبصرية.
Waxyaabihii abxaasta ay ku samayn jireen, baaritaanka ay ku samayn jireen.
Dadku waxaan u sheegaynaa inay samaystaan matxaf ama meelaha lagu ilaaliyo taariikhdii hore. Hadda waxyaabaha aan hadda ka fikiraya haddaan Soomaaliya tago waxaa ka mid ah dagaaladii hadda lasoo maray ehliga ahaa. Waxaan berri carruurta ugu sheekayno ma jiraan si ay dhibaatada isaga ilaaliyaan. Waxii oo dhan waa la hilmaamay, annagaba hadda sii hilmaamayna, carruurtana waa hilmaamayaan.
Albaarud aljawhar waa hubkii islaamiga ahaa.
Galaynaa tan hubka islaamiga adduunkaan galaynaa halkaa ugu qor.
Hubka islaamiga ahayna geli.
Halkaa kaga soo raggii hore si u dagaalami jireen waa.
الحمد لله، كيف الحال؟
الحمد لله. How are you?
I'm fine.
From?
اهلا وسهلا.
اهلا وسهلا.
اهلا وسهلا.
السلام عليكم.
سورة.
الحمد لله. خير والله.
This no Somalia.
Americans are still in Somalia?
No, they left it خلاص.
Left. Now Somalia. And a general which was this war, I think suspended in America.
Yeah, I think that time was a long time. That was 25, 20 or 23 years ago.
A long time ago. 25 years. Somalian are totally Muslim area.
Alhamdulillah.
Because in the movie, you listen clearly a voice of Azan.
Aha.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pakistan is the only Islamic country founded on Islam.
Yeah.
Do you know this story?
Of course, 100%.
Yes.
And also we need atomic power. We are atomic power.
The only Muslim country that has
Only Muslim.
Xagga ugu sarreysa internetkan naga go'aya marna ya.
Marka waxaan u istaagay inuu kuu shaqeeyo.
Waan dareemay inaad marka xagga ku noqoto u shaqeeyaba markaan xaggaa u yar socdana u yar.
Meelaha ugu talagalay meelaha
Oo booqashada qofka soo booqas ma
Waa xiriirka
uu soo noqda, ha uu soo noqda.
Marka waa
Waayahay, waxaad nagula jirtaan barnaamijka tooska ah. Xagga waa ka dhamaysan.
Xagga Bella.
Meesha iska adeeg.
Aha, waxa weeye waa waxa weeye
Waxaan ku geynaynaa weji, waxaan ku dhismaha banaankiisa.
Soo ma memoriya marba internetka naga raalli aada, internetka naga xumaanayay.
Malik Muuse Coldoon, Snapchat maxaa sheegaysaa asxaabta?
Snapchat waxaan u sheegayaa oo salaamantiin asxaabta, muxuu ahay asxaabtaada?
Siciid.
Siciid asxaabtiisa waan salaamay meel kasta ay joogaan. Macallin Sidow isagana waxa weeye idin salaamaya, halkana waan ka salaamaynaa.
Waxaan ku leenahay
Waxaanu joognaa matxafkii islaamiga ah.
Waxaa kusoo dhow mar kale.
Ma sha Allah, matxafkii islaamiga ahaa baan joognaa. Macallin Sidow waxa weeye waa taariikhda islaamka. Macallin Sidow, halkan yaad ka salaamaysaa adigu?
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaa marti noo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aad taqaaniin, nin oo Soomaaliya sharaf ku leh.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal. Waad mahadsantahay.
Ahlan wasahlan.
Adeer Soomaali adeer Soomaali. Ahlan wasahlan. Aad baan fiican. Haa. Ahlan wasahlan. Soo dhow, ka salaan dadkii maxaa reer Burco halkan maxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan. Khadkaad ku jirtaa marka maxaa halkan maxaad ka odhan lahayd?
Sheekh Muuse ma jooga?
Sheekh Muuse Coldoon.
Muuse Cali Cige.
Muuse Cali Cige. Bal halkan maxaa kala hadal reer Burco.
Ya Faisal.
Reer Burco.
Ya.
Reer Burco.
Maya, Burco technical schoolka ka dhigan jiray.
Ah.
Haya.
Jarmalka la yidhaahdo.
Toddobaatan ijtaati iskuulka Jarmalka.
Iskuulka Jarmalka.
Arday ka baxday baan moogtaa.
Ma sha Allah.
82 ka baxay.
82, ma sha Allah. Magacaaga?
Bashiir baa.
Bashiir.
Sheekh Salaam. Ya.
Salaam salaam.
والله شيخ والله.
Sheekh Mustafa.
Wallahi aad buu salaamay wallahi moogtay. Rag badan oo saaxiibana meesha ku lahaa moogtay. Rag aad aad badan. Dhalinyarada mataqaana Sheekh Bashiir iyo waqtiyada ka dhiganaysay moogtay. Qolooyin macallimiin ahaayeen. Rag badan oo mataqaana aan aad u aqaan baa jira moogtay. Xataa marba waxaa dhacday inaan ku tegay Xamar. Xafiis galay Burcoon habeen hooyay moogtay. Liajli inaan u arko mataqaana saaxiibaday.
Ma sha Allah. Xaggaad degan tahay imika?
Hadda waxaan deganay Canada.
Canada degan Waana
Canada deganay haa. Magaalada Ottawa deganay haa.
Ya sax. Ma sha Allah. Waay Bashiir, barasho wanaagsan.
Ay Bashiir soo marka.
Waa wada joognaa insha Allah.
Ha, kullu tiradii waan ka arkayay.
Shukran, shukran. Allah. Waay. Waay, shukran. السلام عليكم. سوينا سيدي.
Cabdimaalik, booqashadaada Dooxa sida u aragtay?